Walaalayaal, marka hore intaan barnaamijkan gelin, waxaan doonayaa inaan igu salaamo salaanta muslimka ta ugu qaalisan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, caawa saacaddan iminkaan nila hadlaayo ay taariikhdu tahay 30 Nofembar 2025, waa baaq aan u soo diraayo, waa baaq aan u soo diraayo khasuusan ummadda Somaliland, waa baaq aan u soo diraayo khasuusan ummadda Etoobiya, waa baaq aan u soo diraayo khasuusan ummadda Jabuuti, iyo ogeysiis aan ogeysiinayo ummadda Soomaaliyeed, khasuusan madaxda ka talisa dalka Soomaaliyeed ee degan Muqdisho. Waa ogeysiis waxaa soo socda, waxa la maleegayo caawa. Dhegaysta, dhegihiina fura. Waa breaking news, waa breaking news, waa breaking news. Runtii taariikhdana way qori waxaan caawa aan la wadaagayo. Walaal iyo walaalayaalba, xaaladdu meesha ugu xumeyd bay maraysaa. Cadow baa soo kacay. Waa cadow aad madaragtay aad nusqarni aad daboolayseen, aad madaragtay aad madaxa u salaaxayseen, eed dhudhukanayseen, ood ku daawanayseen ummadda reer Jabuuti iyo ummadda geeskaba siduu madaragtay u boqnaha gooyey. Marka sidaa daraaddeed, walaalayaal, weliba khasuusan si gaar ahneed madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisa iyo golaha madaragtay odayaasha iyo baarlamaankiisu si fiican hay dhegaystaan waxa soo socda iyo waxa la maleegaya Jabuuti ay maleegayso yaan nila wadaagaya. Hadhowto laha ornina maan ogeyn iyo Suldaan Cabdilla Dabarkaale nooma sheegin iyo madaragtay case bay nagu noqotay iyo way nagu soo dhacday. Maya, waad ogtihiin, waanad garanaysiin, waanad joogtiin, Looyacaddana waad joogtiin, waanad arkaysiin waxa ka socda iyo waxa la diyaarinayo. Marka dhegaysi wacan, qadarka yara musigan maalka dhegaysanaynaa. Share gareeya, share gareeya, sababtoo ah haddaanad maanta aad gacmaha isqabsan, haddaanad cadowgaas aan iska dhicin ee uu hogaaminayo Ismaaciil Cudur Geelle, yaa geeskoo dhan baa gubanaya. Waa loo heshiiyey ummadda Somaliland, waa loo heshiiyey ummadda Jabuuti, waana midoo cadow nagu meegaarsan yaa madaragtay qarxinaya oo diyaarinaya waxaan caawa nila wadaagayo. Laakiin horena waanu sheegay, laakiin imakase caddeemo cad yaan nii sheegi doonaa. Waana midoo safaaradda Faransiiska iyo Faransiisku meeluu ku joogo kow, Maraykanka labo, Etoobiya xafiiska madaragtay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, taliyaha ciidanka nabad sugidda Etoobiya Radwaan Xuseen iyo madaxweynaha Eritrea Isaas Aforki, intaba gaadhsiiye kasii hor dhaca waxa la wado ay Jabuuti waddo. Waa mid, waana midoo waxaan halkan aan hambalyo gaaran u dirayaa Maxamed Faarax iyo hoggaankiisa Awdal State Movement, baaqa ay soo jeediyeen caawa uu Maxamed Faarax soo jeediyey, madaxweyne ku-xigeenka aba taliya ku-xigeenka madaragtay Awdal State Movement, in ummadda Jabuuti la garab galo, in ummadda Jabuuti la garab galo, in ummadda Canfareed la garab galo, in wixii dalkaas ka naxaaya iyo geeskaba ka naxaaya in la gacan qabto. Waan ku raacsannahay, diyaarna waan nahay. Marka dhegaysi wacan, walaal, share gareeya, sababtoo xaaladdu meesha ugu xumeyd bay maraysaa. Waad mahadsantiin.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu wadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna habooqano, habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna habooqano, habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhigaa, xusuustuna yaanay dhumin way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa.
Dhalinyaroy kaca. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maloo kacay, marqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeena difaacane, dhalinyaroy kaca.
Dhallinyaroy kaca, wixii damiirlow. Walaalayaal, sidaan madaragtay aan hordhiciba aan iigu sheegay, xaaladdu meel xun bay maraysaa marka laga hadlaayo sheekada iyo riwaayadda uu alufay Ismaaciil Cudur Geele, keliya taliska Jabuuti, nusqarniga ku dhowaad 50 sannadood gacanta ku haya. Waa mid waxaan jecelahay madaragtay in dowladda Somaliland, oon mar labaad ku celinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ciidamada xoogga dalka Somaliland, nabad sugidda ciidanka xoogga Somaliland, hadhow tolomaan ogeyn, hadhow tolomaan ogeyn wax soconaya maaha. Qorshaha la wado waa qorshe madaragtay aan odhan karo afar geesood, waa qorshe aan odhan karo afar geesood. Professeur Shadi Taj, je te salue, waan ku salaamay. Qorshahaas waxaan nii sheegayaa oon dhegihiina nagu ridayaa, afar geesood muxuu ku yahay? Waa Muqdisho, waa Laascaanood, waa Jigjiga, waa Jabuuti iyo dhuunaqaatayaal Somaliland ku dhex jira oo la diyaariyey. Macnaato qorshahaas waa diyaar, waana midoo annaka qowmiyadda ummadda reer Jabuutina wayna taabsanaysaa, waloona arrintaa ku dhex jirin oo laakiin taliskaas ay tahay kii madaragtay uu ku baaba'ayay oo laakiin uu doonaayo inuu annakana lugaha nagu qaato. Ilaahayna kama dhigo. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa oo aan garan lahay oo la yaab leh oo fajac leh, ilaa iyo saacaddan nila hadlayo, ciidankii Somaliland hee, wasiirkii hee, barasaabkii iyo raggii hee, waxay joogaan Zeelac bay joogaan hee, way soo socdaan hee. Haye, maxaa kaloo jira? Waar dalkii Somaliland la oran jiray abba la yidhaahdo waa la soo galo, waa lagu dhex jiraa. Is incredible. Bal riwaayaday ciyaarayaan arag, riwaayaday ciyaarayaan arag. Dalkii Somaliland la oran jiray abba la yidhaahdo waa lagu dhex jiraa, waa la soo galay. Jabuuti, Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisu iyo wixii ku xidhnaa oo gadaal ka taagan, every day, maalin walba toddobaadkan, every day waxay madaragtay ay soo geliyeen Looyacadda. Saacaddan nila hadlaayo 100 bas baa yimaada. Maxaa jira marka? Ciyaartu waa maxay? Qorshaha uu diyaariya waa maxay? Ogaaska iyo gandaha maaragtay maxaa ay shiciya Diridhaba loogu tuuray? Qorshuhu waxa weeyaan, sidaan igu sheegay, waa saddex geesood, afar geesoodkaas. Okay, halkay arrintu ka bilaabmaysaa? Waxay ka bilaabmaysaa waa Looyacaddo iyo Toqoshi iyo Caashacadda iyo madaragtay dariiqa Zaylac tagaaya. Oo sideeya? Waxa weeyaan shicib, dumar iyo carruur oo u dhashay deegaankaas qaar ahaan intoo badan oo laga soo kiciyay halkaa iyo Belbela, laga soo kiciyay halkaa iyo madaragtay Bekatres iyo Bekabendo, xaafadihii ay deganayeen ee lagu beeray. Qaar kalena laga soo qaaday Cali Sabiix, Cali Cadde, Geestiir, Casaamo yaa la soo guro, basas lagu soo qaaday. Haye, waxaan qabanaynaa xeerkii Ciise, dabaaldegii maaragtay aan samaynaynaa, Waan boodboodaynaa, waan ciyaarnaa. Dadkan waa masaakiin, dumarkan iyo carruurtan waa masaakiin, waxba ma oga, waxba ma oga qorshaha uu diyaariyey Ismaaciil Cudur Geelle iyo ciidanka Jabuuti, oo weliba ciidanka Jabuuti oo calooshu shaqaystayaal ay ku jiraan. Waxay diyaariyeen dumarkan iyo carruurtan ma oga, laakiin qorshaha la wadaan nii sheegaya. Oo waxaa la yaab leh oo fajac iyo fikir ku ah maaragtay dowladda Hargeysa ee Somaliland, sidee ku dhacday in Looyacadaadha kumayaal dada oo dumar iyo carruur iyo ragba iskugu jira lasoo dhaafiyey oo Toqoshi la dejiyey, oo halkaa iyo maaragtay Cashacade la dejiyey, oo halkaa iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa maaragtay oo Sali la dejiyey? Waay, sidee ku dhacday? Aw raggii kasamka, aw raggii ciidamada, aw raggii maaragtay booliiska, aw maxaa ciraafkiisa maxaa laga hayaa? Dowladda Somaliland maxaa laga hayaa? War wax dhacaaya oo madaragtay xeer Ciise iyo dabaaldeg la sameynaya ma jirta baa la yidhi. Waa tuu ku dhawaaqay madaxweyne Ciro, waa kii madaragtay wasiirka arrimaha guduhu Mr Cabdalla uu ku dhawaaqay. Haddana maxaa dadkan loo soo sideynaya? Maxaa dadkan shicibkan masaakiinta ah ee aan waxba ogeyn loo soo sii daynayaa oo Loocaddo uga soo galayaan, oo every day 100 bas laga keenaya maaragtay Jabuuti oo lagu daadguraynaya? Why? Sababtoo ah waxaan nii sheegayaa ragga isdhigatiraya ee jooga Hargeysa iyo Boorame iyo Zeylac ruwaayadda ku ciyaaraya, mar haddii aad xuduuddii saad sheegayseen waan xidhnay oo xuduuddii way xidhantahay Etoobiya iyo Somaliland, waan xidhnay xuduuddii Jabuuti, been abuurkaas muxuu yahay? Anaa nii sheegaya deed Ismaaciil Cudur Geele wuxuu diyaaraya nii sheegayaa. Ciidanka calooshu shaqaystayaasha ah waxay diyaareen baan nii sheegayaa. Rag baa la diyaariyey oo jooga Somaliland dhex jooga, hadday noqoto Toqoshi, hadday noqoto Caashacadda, hadday noqoto Ooseli ya, hadday noqoto halkaas iyo dariiqa Zeylac, rag baa jooga oo diyaara, qorigoogii haysta, hubkoogii haysta. Okay, maxay samaynayaan? Shicibkan masaakiinta, dumarkan iyo carruurtan yay leynayaan. Ma malqaysin? Shicibkan iyo carruurtan bay leynayaan. Yaa laayaa la leeyahay, yaa dilaa la leeyahay? Somaliland baa dishay. Ciidankii Somaliland yaa dishay? Maya, ciidankii Gadabuursi oo maaragtay oo hubaysan yaa dilay. Marka Jabuuti xeer bay u leedahay, sharci bay u leedahay inay iyaduna ay dagaalka soo gasho oo ummaddeedii iyo dadkeedii boodboodayay ay daafacdo. Marka waa kaas ciidankii Jabuuti oo diyaariyey. Waa nii sheegay markaba ku dhowaad lix diyaaradood oo drones oo laga soo qaatay halkaa iyo China iyo halkaa iyo maaragta Turkish waa la diyaariyay. Calooshu shaqaystayaal ajaniba maar gacanta ku haya, calooshu shaqaystayaal ajaniba yaa gacanta ku haya. Waxaana diyaar laga dhigay in ciidanka Somaliland ee jooga Zaylac, kuwa jooga maaragtay halkaa iyo maaragtay Gerisa, Lughaya iyo halkaa iyo Boorama korkeeda. Waxaaba igu maqala inuu Ismaaciil diyaariyey inuu Boorama garaaci karaba ha daroonadu inay ciidamada maaragtay jooga maaragtay Awdal ee u dhow Boorama dhexdooda inayba gubayaan, ay dilayaanba, ay qarxinayaan. Halkaabay ka maraysaa. President Cabdiraxmaan Ciro, halkaabay sheekadu maraysaa, halkaabay sheekadu maraysaa. Xaggan kale maxaa lagu leeyahay? Ciidanka Etoobiya yaa yimid maaragtay xuduuddii maaragtay Somaliland, haye, oo xaggaa iyo Zaylac yay maaragtay inay ka dheereen, haye, oo waa diyaar. Ciidankaas yaa u badan, ma garanaysin? Waxaa u badan waa Ogaadeen, waxaa u badan maaragtay waa abtaalada iyo Ciise yaa u badan oo qorshahaas ku jiro. Waxaa kaloo igu maqalaa in ninka abtigaya isaguna Aadan Faarax ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka inuu si qorshaha uu ku jiro uu Ismaaciil la shaqeynayo. Waxaa igu maqala ninka maaragtay Ibraahim la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenka maaragtay Cajar, inuu isaguna ku jiro. Waxaa igu maqala maaragtay inuu Cajarna uu ku jiro. Saa nigu sheegay, waa danaysi dhuuli qaataa. Qorshahaasna waxaa wada oo Cagjar iyo waxaasoo dhan dabada kaga jira Generaal Dolaal ninka la yidhaha ee Jigjiga jooga iyo maaragtay Guray. Waxaasoo dhan way isku wada xidhan yihiin, waana la isla xidhay. Laakiin arrintu waxay taagan tahay, Oromo ma ogoshahay? Oromo In maaragtay Somaliland la gubo ma ogoshahay? Oromo in madarka Jabuuti ay Somaliland gubto ma ogoshahay? Amxaara ma ogol yahay? Tigrey ma ogol yahay? Canfar ma ogoshahay? Maya. Marka waxaan leeyahay, dalka iyo taliska Etoobiya gacanta waxaa ku haya waa Oromo. Abiy Axmed see wax ka jiraan? Boodboodkiisa iyo orodkiisa waan ognahay, waanan garanaynaa. Maanta maxaa keenay inuu Abiye isagoo arkaaya Cagjar iyo ciidanka uu diyaariyey in ay Somaliland soo galaan, in ay Somaliland soo galaan, inay Hargeysa soo galaan, yaa oy halkaas ay gubaan? Waa nasiib daro, Cabdiraxmaan Cirow, waa nasiib daro. Marka su-aashaan isweydiina waxa weeyaan, waan kuugu celinayaa, Suldaan Cabdilla Dabarkaale wuxuu sheegayo, wuxuu arkaayo waad garanaysaa. Nabad sugudaada iyo ciidankaaga iyo ragga madarata ii sheeg muxuu ahaa ganacsatada Isaaq iyo Gadabursiba ee jooga Jabuuti, waxaasoo dhan way la wada socdaan, waa la wada garanayaa. Maxaad uga aamusantay marka? Waay see ku dhacday in kumayaal dumar iyo carruur aan waxba galabsan, waxba garanayn Loocadda loo soo dhaafiyaa oo toqoshi la dhejiyaa oo halkaa maaragtay la wadiyaa, maaragtay bishii shanteeda waxaan tagaynaa, maaragtay Zeylac baan tagaynaa? Waana been abuur, waana been abuur, waana midoo Cudurgeelle iyo ragiisu iyo ragga maaragtay jooga xuduudda iyo calooshu shaqaystayaashii aan horey kugu sheegay, 5000 ee wiil ee laga soo qaaday halkaa iyo Qoorqoor. Qoorqoor ciyaarta wuu ku jiraa, Firdhiya wuu ku jiraa, Xasan Gurgurta wuu ku jiraa, Cudurgeelle wuu ku jiraa. Marka arrintaas Somaliland nabadda ay ku nooshahay iyo Hargeysoo bilicdeeda la arkaayo oo 1000 jeer ka qurux badan kana nadiifsan Jabuuti, maxaa looga aamusayaa? Cabdiraxmaan Cirow, maxaa looga aamusayaa? Why? Ma maanta, ma maanta, ma shalay toole intuu maaragtay intiyareedu ku gacan qabtay, intiyareedu dhaqaalaha ku siiyey oo ururka Waddani uu ku gacan siiyey si uu boqnaha u geeyo Somaliland, yaad aad ka doorbidaysaa? Maya, maya, waa middaas. Waa middaas. Marka waxaan leh, walaalayaal, horta nin baan u yara jawaabayaa oo nabad sugidda maaragtay ciidanka calooshu shaqaystaa, Xuseen Jaamac. Waxaan kuu sheegayaa, anigu abteeladay ma nacabsani, abteeladay waan jecelahay. Anigu ninka iyo ragga aan eeganayo ee aan madaragtay aan farta ku fiiqaayo habeen iyo maalinba waa Ismaaciil Cudur Geele, ka lacagta ku siiya. Fataalyahow, taa madaxaaga geli, fataalyahow. Qurunka ee dhigacbaha waa Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskiisa. Taliskaa maalintaan meesha ka tuurno uu Ilaahayna garab galo, deegaankao dhan nabad buu noqonayaa, ummaddu walaal bay noqonaysaa, gacmaha la isqabsanayaa. Laakiin taliska intuu joogo waa ka adiga madaxa kuu geliyey ee kuleh yaa Ciise weyn baan samaynaynaa. Ilaahayna dulmiga ma jecla, waana taad ku baaba'aysay. Xuseen Jaamacow, maxaad isku qarinaysaa? Aniga waad arkaysaa, wejigayga waad arkaysaa, hadalaydu way cad yihiin. Adiguna xagga dambead joogtaa oo isqarinaysaa, qurun iyo gudaafadaabaad ku noojin. Marka migil may jawaabta inaan u dhiibaan doonayay, waxba maaha, waa loo baahnaa. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, Somalilandow, qowmiyadda ummadda Somaliland dhammaantiin, maanta waa maalintii gacmahaad isqabsanayseen. Maanta waa maalintii kor iyo hoos cadowga nagu soo hoos galay aad iska qaban lahaydeen. Waa nii sheegay, waa niigu celinaya. Shicibkaa la soo geliyey ee Loocadde laga soo geliyey ee halkaa iyo maaragtay Toqoshi la joojiyey, la fadhiisiyey, ee laleeyahay maaragtay Zeylac baan ku soconnaa oon boodboodaynaa. Shicibkaa waa la laynayaa, rasaastuna waa diyaar. Yaana qoorta loo saarayaa Gadabuursi iyo waxaa qoorta loo saarayaa ciidanka Somaliland. Waana mid ha la isweydiiyo wasiirka arrimaha gudaha, waar ciidanka immigrationka Ciidankii booliiska maxay Looyacadday baabka u xidhi waayeen? Waay, maxaa dadkaas soo galay bilaa sharcigaa sidee ku dhacday? Somaliland marna dowlad baan nahay, qaran baan nahay, afartay baabna waa laga soo galayaa, wixii la doonana waa la samaynayaa. Waa tii Somaliland lagu gubayay. Horena waa nigu sheeg, waa nigu celinayaa, Ilaahay ma gubee. Waxaad ogaatiin qorshaha Somaliland way dhaafsan tahay, Hargeysa way dhaafsan tahay. Waxaa loo socdaa waa Soomaaliya. Magaca Soomaaliyeed baa in la baabiya la doonayaa. Qabiil dagaal oo aan weligeed la arag oo ka daran kii madaragtay ka dhacay Ruwanda iyo Kigali yaa madaxa linagu soo wadaa. Qorshahaas dowladaha ku jira, ninka la adeegsaday, qandaraas ka qaatay ilaa iyo 50-kaas sinadood lagu shaqaysanayo, eed dhudhukanayseen, eed madaxa u salaaxayseen, eed annaka maaragtay nagu bahdisheen, eed nagu baabi'iseen, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Laakiin maxaa loo socdaa? Soomaaliya in madaragtay la kala googooyo oo dowlad yaryar laga dhigo. Dalkaas u dhigmaaya Faransiiska hal iyo badh u dhigmaaya, oo ummadda ku noolna ay ka hooseyso 30 malyuun oo Soomaaliyeed yaa loo ogolayn, oo baddu ay tahay Kismaayo ilaa Looyacadda Soomaaliyeed, madcanta, biyaha, betroolka, gaaska, intaasoo dhan yaa la doonayaa in la qarxiyo oo laga dhigo Suudaan. Macnaanta waxa weeyaan taa aad arkaysiin Suudaan shalaytole Khartuum siday u nuuraysay, u qurux badnayd, iyo maanta halkay taagan tahay yaa la wadaa ee Jibuuti ay wadaa qandaraaskeeda halkaa iyo Hargeysa. Ilaahay kama dhigo, laakiin de waxa weeyaan waxaan anigu garanayo, waxaan anigu nii sheegayo ood ogtihiin ood garanaysiin, oo ragga sawirkan meesha aan soo dhigay eed arkaysiin oo reer kaliyaati ka kooban, reer kaliyaati walay reerkaas ay u dhanayn, laakiin tuugiintan gacanta ku haysa xukunka Jabuuti 50-ka sinadood ay ugu talagaleen inay gubaan. Ilaahay ma gube. Marka waa middaas, waa middaas. Waxaan kaloo nii sheegayaa ummadda Somaliland, ummadda Samaroon ee Gadabursi iyo kuwa maaragtay geeskaba ku nool, dagaalkaas qorshahaas socda wanigii nii sheegay. Cudurgeelle madaxiisa wuxuu gashaday 50 sinood, wuxuu u samayn waayey Geerisa, Lugaya iyo intaasoo dhan ya wuxuu u samayn waayey. Yuu imika doonayaa inuu Somaliland gubo, kadibna uu Awdal iyo Senator la sheegayo uu isku soo qaato, uu yiraa aftibaan United Nation iyo UNESCO aftibaan qaadanayo, ummaddan Jabuuti bay soo galaysaa. Qurun iyo gudaafad wax dhici kara maaha. Laakiin qofku markuu waalan yahay, qofku markuu Ilaahay uu jarka ka tuurayo, ma garto waxa quman iyo waxa fiican. Waanaad arkaysiin Ismaaciil Cudur Gele da'diisu waa 80 iyo dheeraad, waa 80 iyo dheeraad. Maskaxdiisu ma dhanna. Maalintii wuxuu soo taagan yahay 5 saacadood oo keliyaati, inta kale aba kursi buu guud saaran yahay aba sariir. Bilaha soo socda waxaad arki doontiin hadduu Ilaahay nafta noo daayo, Cudurgeel hadduu nool yahay, isagoo sidii Bouteflika, madaxweynihii maaragtay Algeria, lagu riixayo oo loo arkanayo kule maaragtay waxbaan xakumaa dalban. Qurunkaabaa soo socda. Mid kalena nigu daro, Somaliland, Cabdiraxmaan Cirow, waad og tahay waanad garanaysaa inuu shan ceel, saddex betroola iyo laba gaasa inay halkaa iyo Toqoshi iyo Loocaddo korkeeda iyo maaragtay isheeg muxuu Caashacaddo korkeeda in ay maaragtay ceelashaas uu Maraykanku Conoco iyo Chevron iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Russia waqtigii Maxamed Siyaad Barre ay qarxiyeen oo ay dabooleen, saddex betroola iyo laba gaasa. Uu Ismaaciil Cudur Geelle madaxa uu gashaday inuu betroolka iyo gaaskaas inuu ku shaqaysanayo iyo uu qaadanayo. Bal Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka. Marka macnaato dagaalka lagu soo wado Somaliland ma aha un dhulqaadasho, ma aha un maarata ummad baabi'i, ma aha un maaragtay ruwaayadda iyo kaartada uu ciyaarayo, Soomaali weyn baan rabaa, Soomaali baan isku keenayaa, Soomaali baan qurun iyo gudaafad. Soomaaliya ayaa baabi'iyey Maxamed Siyaad Barre ayaa baabi'iyey, Ilaahu naxariistee. Cudurgeelle Jabuuti isagaa baabi'iyey.
Saacaddan aan nila hadlayo, inta madaxweyne soo martay, from Cabdiqaasim, from madaragtay Cabdillahi Yusuf, ya Ilaah u naxariistee, iyo Farmaajo iyo Xasan Gurguurte ilaa iyo Xasankan Gurguurte oo ebiis, waxa Soomaali ay ka kicilaadahay, waxa uu Shabaab madaragtay habeen iyo maalinba wax meel la qarxinayo, la baabi'inayo, waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cudur Geelle. Waad wala garanaysiin, waanan garanaynaa, waan garanaynaa, waan garanaynaa, waanad garanaysiin. Marka sidaa daraaddeed waxaan nii sheegayaa, walaalayaal, sara kaca, gacmaha isqabsada. Somaliland haddii la badbaadiyo, Soomaaliya way badbaadi. Somaliland haddii la badbaadiyo, Jabuuti way badbaadi. Somaliland haddii la badbaadiyo, Etoobiya way badbaadi. Waana mid aan Etoobiya ku soo noqdo. Oromada ay dhegaysanaysa ee af Soomaaliga ku hadlaysa ee saaxiibadaya, waxaan leeyahay, ninkan nila hadlaya waa nin mujaahida oo nagu soo dhex jiray, hadday noqoto Oromo Islamic Front Abajara iyo hadday noqoto Oromo Liberation Front oo aan saaxiiba ku lahaa. Waa nin ay saaxiib hayeen, Ilaahu naxariistee, Naadi Gamada. Waa nin uu garanayo madaxweynihii hore ee Oromada Lencho Leta ee taliyaha Abiy Axmed. Waa nin uu garanayo Generaal Kamaal Galchu oo Addisaba jooga. Macnaato Oromoy, ninka nila hadlaaya waa nin aad garanaysiin, ummadda Oromo ay garanayso, halgamayaashu ay garanayaan, oo gacmo dheer gacanta aad maaragtay aad isku dhex jirtiin og. Waa nin aad gacan qabateen wakti aan dheerayn. Waa mid. Marka waxaan leeyahay, Oromo, iga gaadhsiiya Lencho Leta, iga gaadhsiiya madaragtay Kamaal Galchu, Generaal Kamaal Galchu iga gaadhsiiya hadduu nool yahay. Waan halkan ka salaamaya Generaal Bruso oo aan wala joognay halkaa iyo Oobo Irna. Iga gaadhsiiya, waxaad tidhahdiin dalkii Somaliland la oran jiray Jabuuti waxay ku duulaysaa inay burburisay, qarxiso. Qaraxaasina Etoobiya dan umaa. Waad ogtihiin nabadgelyada Etoobiya xuduuddeeda waxay halkaa ku soo gaadhay qaybta Soomaaliyeed inay tahay Somaliland oy qayb libax ka gaadhay, oyna halkaas u soo dhaafin, hadday noqoto Dacash iyo hadday noqoto marka Al-Shabaab. Waad ogtihiin, waanad garanaysiin. Marka Oromay, ummadda Somaliland way nii baahan tahay. Waxa ka socda uu Cagjar samaynayo ee dariiqaas iyo waxay samaynayaan iyo duulimaadkay ku soo qaadayaan Somaliland ininkay nii taallaa. Shalay waad arkayseen Cagjar iyo ragiisu inay halkaa iyo Buuhoodle ilaa iyo halkaas iyo maaragtay ii sheeg Dhulbahante iyo halkaas iyo Laascaanood waxa wax dilayey, waxa wax qarxinayay ee lalahaa Isaaq baa ka dambeeya, Muuse Bixi baa ka dambeeya, waa loola ogyahay, waa been abuur. Qayb buu ka qaatay Cagjar kala goyntaas maaragtay Somaliland iyo halkaas iyo gobolkaas laleeyahay maaragtay waa gobol ka go'ay Somaliland. Waa midaas, waana digniin aan nii sheegayo oo nila wadaagayo maanta. Mar labaad tii shalayto inuu sameeyo oo ummaddaas nabadda ah, Hargeysadaas nabadda ah, Berbera oo nuuraysa oo noqotay kaalinta koowaad, kaalinta labaad ee Afrika dekedaha ku yaalla, in la burburiyo oo loo burburiyo Ismaaciil Cudur Geelle waa xaaraan, waa xaaraan. Marka waxaan leeyahay, wakhtigii baa la gaadhay layska qabanayay. Waana midoo ciidanka Somaliland, nabad sugidda Somaliland, ciidanka dharcadka ee difaaca ee muwaadiniinta ah ee mujaahidiinta u soo jeeda inay ummadooda iyo dalkooga ay badbaadiyaan, waa wakhtigii uu Ilaahay nii bannaynayay inaad madaragtay ummadda Jabuuti aad gacan qabatiin, inaad ummadda Jabuuti aad garab joogsatiin, aan taliskaas meesha ka tuurno. Waa wakhtigeedii. Isagaana dulmigaa geystay, isagaana khaladkaa geystay, waana caawa wuu ku jiraa oo qorshahaabaa la wadaa, drone loo soo kiciyaa, shicibka iyo ummadda madarag Somaliland ciidamadooda lagu gubiyaa, Boorma lagu gubiyaa. Waxaas Jabuuti way diyaarisay. Faransiiska iyo Maraykanka iyo Chinaha waxay ka tiri Shabaab baa soo socda, Daceesh baa soo socda, Somaliland baa ka dambaysa, Shicibkaygu dabaaldeg iyo UNESCO bay u socdaan. Haddii la taabsado, anugu waan daafacayaa. Ruwaayaddaabaa socota. Marka ruwaayadda waa in laga hortagaa. Waa nii sheegay, waa niiga digay. Caawa taariikhdu waa 30 Nofembar 2025. Waxaa baaqa nii soo diray waa Suldaan Cabdilla Dabarkaale. Waar maantay niigu dhowdahay, waar maantay niigu dhowdahay magaaladaas iyo dalka iyo ummaddaas bilicdeeda la arkaayo ee u socota inay aqoonsi Maraykan ka hesho, uu Maraykan damacsan yahay inuu soo dego Berbera iyo Somaliland, uu inuu ku dhawaaqo iyo dowlado kale oo Afrikaana inay ku dhawaaqaan, ay arrintaas ay ka go'an tahay. Uu Cudurgeelle ka seexan laayay, uu leeyahay Isaaq hadduu dowlad helo aniga waa ii dhammaatay. Waa taas waxa uu doonaya inuu dabka maanta u soo geliyo halkaa iyo Looycadda. Waan ku celinayaa ciidanka xoogga dalka Somaliland, nabad sugidda, immigrationka, booliiska, sida ugu dhaqsaha badan Looycadda taga, Looycadda taga. Dadka iyo shicibkaas Toqoshi la joojiyey iyo halkaa iyo maaragtay isheeg muxuu ahaa Caashacadde la joojiyey, dadkaas shicibkaas badbaadiya, nabadooda eega. Ragga qoryaha haysta, ragga wax diyaarinaya, wax dilaya ee beritolo nagu masabidaya waad arkaysiin, waanad garanaysiin. Diyaar noqda, ka hortaga. Looyacaddana xidha. Waa midoo hadduu ka joogsan waayo Ismaaciil Cudurgeelle Cagjar, waxaa nii sheegayo ibaabka wuu nii furan yahay inaad Ismaaciil Cudur Geelle aad Jabuuti ugu tagtiin Haramuus. Ibaabka wuu nii fasaxan yahay. Ilaahay baa nii fasaxay, Ilaahay baa nii fasaxay, sababtoo dulmi baa nanagu hayaa, xaqdaraa lanagu hayaa. Xaq baad u leedihiin inaad ummaddiina iyo dalkiina iyo dhiiggiina waxay mujaahidiinta SNM ay ku baaba'een in maanta ciyaar laga dhigto oo shantaa betrool ee gaas iyo betrool ku yaalla halkaa iyo Toqoshi loo socdo iyo madaragtay Awdal iyo Salal baan maaragta aan Jabuuti ku soo biirinaynaa oo afti baan ka qaadaynaa. Waa waali. Waaliduna waa ninka arkaya keliyataliskase, hadday noqoto Khadaafi, hadday noqoto isheeg muxuu ahaa Ben Cali, hadday noqoto isheeg muxuu ahaa Cumar Albashiir, hadday noqoto Cali Cabdalla Saalax, nin walba saacadda u dambaysa god buu galaa oo Ilaahay dariiq madow yuu caddaan uga dhigaa, uu ilaa faalkaabaa kuu galay, waad guulaysanaysaa, hore u soco. Marka tani waa tuu Cudurgeele iyo ragiisu uu Ilaahay ku ciqaabayay. Marka waxaan leeyahay, wax nii hadhay ma jiro. Hurdada ka kaca, shicib iyo dadba. Waa nii sheegay, waa niigu digay. Waxaan leeyahay maanta hadal ma yaallee, ficil baa taagan. Ilaahayna hani garab galo. Waa bilaahi towfiiq. Insha Allah, insha Allah, guul iyo gobonimo. Somaliland oo gacantays haysata, Jabuuti oo gacantays haysata, Etoobiya oo gacantays haysata, Soomaaliya oo gacantays haysata. Ilaahay wuuna tusi taliskaana ee viruska aan u magac bixiyey Ismaaciil Cudur Geelle. Ilaahay hanaga qaado, Ilaahay hanaga qaado. Faatixada u mara una duceeya inuu Ilaahay mujaahidiinta u garab galo. Waana midoo Cirow aday kuu taallaa inaad taariikhdaad geshid ood noqotid ninkii ummadda Jabuuti badbaadiyey, ummadda Jabuuti xor ka dhigay, iyo inaad noqotid kii mugdiga galay. Aday kuu taallaa. Annakuse shalayna waad noo qabateen, maantase waxaan Ilaahay ka baryaynaa inaadna gacan qabatiin. Waa billahi towfiiq. Habeen wanaagsan, guul iyo gobonimo. Sheergareeya, meel kasta gaadhsiiya. Ilaahayna khayra ka dhigo. Waa billahi towfiiq. Asalaamu calaykum. Intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, dhammaantiinba salaanta muslimkaan ugu salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalladaas iyo baaqa aan soo jeediyey Suldaan Cabdalle Dabarkaale iga gaadhsiiye ilaa iyo afarta gees, inta ku nool Somaliland, inta ku nool Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti iyo inta madaragtay adduunka shisheeye ee UK, Maraykan, Faransiis, meel kastaba joogta, iga gaadhsiiye. Waa deg deg, waa arrin khatara, waana mucjiso socota oo taliska Jabuuti u wado. Looma adkaysan karo, loomana aamusi karo. Waa billahi towfiiq. Iga gaadhsiiya. Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan.